Waxaan taariikhdeedayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, gudo iyo debed. Wixii xanuunsanayana waxaanu Ilaahay uga baranaa inuu caafimaad siiyo, wixii geeriyoodaya inaa jannadii ka waraabiyo, innagana cafi aynu iscafino. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Somaliland waxay ku shaqaynaysa midnimo, midnimaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa colaadaha bariga ka socda, galbeedku iska degan yahay, in Ilaahay ina ka qaado. Waxa weeye waxaad moodaa in roolkii wadaadadu maqan yihiin oo aan diintii lagu dhaqmayn, waayo dadka wax dilaya iyo dadka wax laynaya culimadaa u xil saaran inay waaniso oo dadka dhex marto oo u sheegto ninkii dhinta inuu isagu dhintay oo cadaabna uu tegayo, walaalkiina uu dilay, cadaabna uu tegayo. Marka la baro in ninkii dhinta inaanu tol iyo qabiil midna wax u tarayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inuu ku gaadhsiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa weyn, ruuxi Aamina awood leh. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Kulligiinba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin dadku isu soo baxayo, waa maalin laysa saamaxayo. Farxadduna waxa ay qiimo yeelataa marka uu qof walbaaba qof kale ka farxiyo. Marka qofkii waxyaaba ama qofkii wax karaya inuu qof kale oo maaragtay maanta u baahan in laga farxiyo, gaar ahaan caruurta, inta liidata, inta waxoogaa dhaqaalahooda aanu fiicnayn, intaasoo dhanba waxay u baahan tahay in laga farxiyo si dadku markaa u wada farxo, kii waxhaystay iyo kii aan waxhaysanba, si farxaddu wada gaadho. Dadkao dhan baan anaguna u diraynaa maanta salaan iyo maaragtay ciid wanaagsan, iyo dad asxaabtayadii iyo caruurtayadii, reerahayagii, cid kasta oo na maqlaysa ama warkaygu gaadhayo, iyo wariyayaasha iyo tiifiyada laftigoodaba waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Maanta munaasibadda Ciidal Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore, ciidamada badda, guud ahaan ciidamada iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha nabad iyo caafimaad. Guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Waxaan kale oo aan aad iyo aad iyo aad halkan hambalyo aada u diran u marinayaa asxaabtayda iyo ehelkeyga, waalidkay, dhammaan cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nabadqab inoogu soo celiyo, acmaasha saalixana uu ka ajiibo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii hogaaminayay oo ku maqan waajibaadka xajka, iyo guud ahaan muslimiinta kale ee maanta taagan Carafa iyaguna xajyada ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ciiddii Carafo nabadqab in lagu soo gaadhsiiyey, nabadqabna inoogu dhameeyey ayaan u mahad celinayaa. Halkan waxaan salaan uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda oon leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, sida waajibka qaranka iyo adeegista bulshada shacabka reer Somaliland aa u gudanaysaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. الحمد لله، إلهي ciidda ciiddeediina soo gaarsiiyey baan u mahadnaqaynaa. Waxaan salaan iyo hambalyo halkan uga dirayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaana si gaara u salaamayaa ciidanka asluubta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay hawshaa inoo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay bisha bisheeda iyo sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Waa maalin weyn oo xagga Ilaahay ku weyn, waa ciiddii Carafo, waa maalmaha ugu fadliga badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay: والفجر وليال عشر والشفع والوتر Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelya inagu gaarsiiyo. Ummadda reer Somaliland meel walay joogto, ummadda islaamku meel walay joogtaban, waxaanu leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida, ku ciida wanaag ku ciida, nabadgelyo ku ciida, idinka oo isjecel oo qulubtiinu isjeceshahay oo dadka qulubtoodu wax ku kala jireen insha Allahu tacaala aysa saamaxeen oo isa saamaxaan. Barwaaqada Ilaahayna siiye, Allah inoo sii ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidanakum. Waxaynu leenahay bisha bisheeda Ilaahay farxad iyo wanaag haynagu gaarsiiyo. Ummadda islaamkuna meel walay joogtaba Ilaahay khayrkaa siiyo, Ilaahay khayrkaa haynoo soo celceliyo, sanadba sanad ha inoogu soo celiyo. Maalmaha wanaagsan ee farxadda badan le Ilaahay ha inoo ziyaadiyo oo ha inoo soo celceliyo. Waxaynu leenahay meel walay joogaanba ummadda islaamka ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku ciida, wanaag ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Sanad barwaaqaa oo nimcaysan baynu gallay, aad iyo aad runtii u qurux badan. Ilaahay inta colaadaha iyo dhibaatada iyo caafimaad darrada haysatana ha ka dulqaado. Xujaajta Baytullahi Alxaraamka joogana Ilaahay acmaasha wanaagsan ay gudanayaan iyo waajibaadkaa Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan inoo rajaynayaa caafimaad iyo nabadqab iyo badhaadhe inaynu sanadkan sanadkiisa ku gaadhno. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba caafimaad iyo cibaado san ku ciida. Asalaamu calaykum.